Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuli lah sal slam. Waxaan filayaa hadal badan iima hadhin oo saaxiibaday Fadal iyo Xuseen baa hadalka intii aanu odhan lahayn saddexdii qodobba ka hadlay. Waxaanu ku soo ururinayaa oo ku soo koobayaa waa marka koowaadee arrintan joornaalka oo horena aynu uga hadalnay, haddeera dabagalkii xisbigu sameeyey iyo caddaymihii iyo cudurdaaradii ay bixiyeen ciddii markii hore falkaa loo adeegsaday, oo runtii maaha ciddii dembiga gashay maaha, laakiin waa ciddii falkaa loo adeegsaday inaynu soo bandhigno marka koowaad. Marka labaadna aynu caddayno sidii hadda ay saaxiibadayba sheegeen inay yeelanaysay waxyaaba salbiyaad oo badan ama dhibaatooyin badan inay arrintani keenaysay, oo ay ahayd mid guud oo qaranka ahoo taa iminka ciwaanka looga dhigay oo weerar inagu ahayd guud ahaan qaranka Somaliland ku ahayd, iyo mid gaar oo ahayd habdhaqan xun oo aynaan hore u aqoonin oo ah in iyadoo la adeegsanayo maxaan dhahday saxaafad shisheeye. Awalba innagu waxaynu doonno waynu iska qorqori jirro gudaheenna, waxaynu doonno waynu iska qori jirree, laakiin iyadoo saxaafad shisheeye la adeegsanayo in qaab ka duwan habdhaqanka aynu u dhaqmi jiray loo isticmaalo saxaafad iyo been abuur weliba aan jirin la adeegsado, oo iyada laftigeedu aan ahaynoo keliya inay xisbiga dhaawacayso, laakiin xilli baynu ku jirnaa adag oo high season ah oo xilli doorasho ah. Haddii ay sii socoto, qof waliba haddii aanay mas'uuliyad iyo aanay jirin iyo maaragtay qaangaadhnimo siyaasadeed haddaanay jirin, qof waliba arrintan oo kale uu samaynayo oo iyaduna saamayn inagu yeelanaysay. Waxaanu rabnaa taa inaanu maanta soo afjarno, ciddii kasta ee buunbuunisa ee ka qayb qaadato ee ugu horreeyo xisbulxaakimku ugu horreeyo iyo cid kastoo ka qayb qaadatay arrintaa inaanu soo afjarno maanta, aanu hortiina aanu idinku qaybino maxaan dhahday saxaafaddii arrintan samaysay ee fulisay ee u fulisay la adeegsaday oo beeninaysa, taa inaanu idiin soo gudbino marka koowaad. Marka labaad, runtii inaan u mahadnaqno TV-gii maxaan dhahday la odhan jiray muxuu ahaa Kalsan, oo arrintaa isagana TV-giisa ka baxday si mas'uulnima uga jawaabay arrintaa iyada ah oo cudurdaarra bixiyey, tallaabana qaaday sida uu u qaaday tallaabo joornaalka hore Star laftiisa uu qaaday, iyadana inaanu maaragtay arrintaa iyada ah. Arrinta saddexaadna waa arrinta mas'uulka Axmed Aadan Dagaal Safiina ood garanaysaan oo lagu xidhay magaalada Nairobi. Runtii inkastoo aan laga faa'iidin oo aan khayr badan laga helin, laakiin haddana dhaqamadaas aan hore u sheegay guraacane aynaan lahaan jirin ee la adeegsaday, oo ay noqonayso in hadday sii socoto ay dhibaato weyn oo dhibaatadeennu iyo ceebaheennu bannaanka ay u baxaan, cidna aanay ku kala badinaynin, cidna aanay ku kala badinaynin. Laakiin aanu leenahay war waxay ku fiican tahay inaynu si xol ah xalaala u tartanno, inaynu si gobonnimo leh aynu wixii aynu qabanayno iyo sidaynu isu dhaliilayno aynu isu dhaliilno. Laakiin in arrintaas sida aad ogtihiin oo uu sheegay maalintii madaxda dagaal, 7 qof baa ugu xidhan magaalada Nairobi oo qaarkood ay halkan ka tageen baa Nairobi ugu xidhan. Waxaa jira dad ka qayb qaatay oo qaarkood maxaan dhahdaa ama joornaal ka ahaato mas'uuliyiin hore dowladeed ahaan jireen. Waxaanu iyada lafteeda daba soconnaa dad hadda mas'uuliyiin dowladda ka inay lug ku lahayn arrintaasoo kale aanu daba soconnaa oo iyana wadnaa. Waxaanuna uun ku soo ururinaynaa dhammaanteed arrintaasoo dhan. Waxaanu samaynay document halkan inaanu idinka sheegno. Documentiga waxaanu doonaynaa inaanan cid kale la qaybsan, aanu madaxweynaha maadaama uu head of state yahay, iyadoo dhammaystiran oo wadato qoraaladeedii, iyadoo wadato wixii faldembiyeedahee la galay ee annagu aanu markaa xisbi ahaan tirsanaynay, inaanu u gudbino madaxweynaha, aanu kala hadalno. Markaa aanu ka wada hadallana aanu iska qancinno ee dhibaatooyinkaa la geystay iyo ama ha noqoto qoralladan loo qoray ee dibadda loo gudbiyey, dadka eedeymaha beenta ah in lagu eedeeyey, ee waxyaabihii iyo facilitieskii la adeegsaday waxay doonaanba ha ahaadeene dhammaantood, ciddii la adeegsaday, qoraallada tan iyo sawiradan la diray iyo ciddii dirtay oo ashkhaastoodii iyo magacyadoodii oo dhammaystiran, oo runtii wixii nooga dhiman aanu hadda dhammaystiri doono, inaanu iyadana si mas'uulnimo ah madaxweynaha ula qaybsanno. Isagaa ummadda u dhexeeya, oo ama ha noqoto xisbiye qaran ama hay'adda dowladda ha noqoto, cidda u dhaxaysa dadka waa madaxweynaha. Iyadana waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan markaanu arrintan dhammaystirno inaanu madaxweynaha ula kulanno, arrintii u gudbinno. Sida hadda la sheegayeyna waxay ku fiican tahay hadday hay'adaha sharciga laftigeeda nala gashana, hay'adaha sharciga laftigooda aanu u gudbino iyagana. Mid baana fiican oo mar kastaba haddii ay maxaan rahday waxyaabaha qaarkood oo kale cid dembi gashay hadday jirto, cid dembi ka gashay dowladda iyo xukuumaddu ama hay'adda fulinta ee dowladdu.
Hadda ummadda ha ahaato xisbi ha ka soo jeedo, laakiin ummadda way udhaxaysaa inaanay waxyaabaha qaarkood siyaabo xun u qallin xumaynin oo si xun u adeegsanin, oo dhaqaalihii dowladda iyo wixii imkaaniyaadkii iyo mekanismkii dadka u dhexeeyey ee ay ahayd in loo isticmaalo horumarka loo isticmaalo, ee ay ahayd in loo isticmaalo kobcinta dimuqraadiyadda loo isticmaalo, ee ahayd loo isticmaalo abuuristii shuruucda dalka lagu kobciyo, inaan loo adeegsan si khaldan oo aan lagu abaalmarin cidaan xaq u lahayn in lagu abaalmariyo, oo laga yaabo berritu inay isaga qofka hadda maanta ku abaalmarinaya inay dhib ku noqoto oo ay dhibto isagana. Oo meeshu waxaan filayaa, anigu waan joogo runtii doorashadii hore ee 2010kii, si qaabkii uu kaambeynadii u socotay iyo xukuumaddii markaa jirtay oo weliba aanu dhaliili jiray, markaa aanu dhaliili jiray, habdhaqanku habkan wuu ka duwanaa, habka xisbulxaakimku qaabkan wuu ka duwanaa. Marka waxaanu leenahay mas'uuliyad intaa ka badan baa laga rabaa xisbulxaakimka, mas'uuliyad intaa ka badan baa laga rabaa xukuumadda iyo shakhsiyaadka jooga, dadka ka ogog leh ee ka agdhow ee arrimahan iyagana lugta ku leh, mas'uuliyad intaa ka badan baa laga rabaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.